I would like to call upon this time His Excellency Ambassador Wondimo of Federal Republic of Ethiopia and also the chair of IGAD countries.
Subax wanaagsan. The message I am going to present to you is a message from Dr. Tedros, the Minister for Foreign Affairs of Ethiopia and the current chair of IGAD. He was interested to come here and be part of this historic event, but due to the current situation in South Sudan, he couldn't make it. So he has passed his best wishes to you, and I will read his full message to this historic conference.
Khabarkaan idiin soo gudbinaya wuxuu ka yimid madaxweynaha dowladda Ethiopia oo ah guddoomiyaha ururka IGAD oo hadda howlo kale ku mashquulsan hawsha Sudan. Marka messagekaan soo gudbinaya waa message ka yimid, khabar ka yimid madaxweynaha Djibouti, Ethiopia, sorry.
Excellency Ahmed Mohamed Islam, leader of the interim Juba administration, Honorable Mr. Gianni Ekar, First Deputy Speaker of the Federal Parliament, invited guests, Excellencies, representatives of the international community, ladies and gentlemen. First of all, in the name of the people and government of Ethiopia, I would like to congratulate the government of the Federal Republic of Somalia and the interim Juba administration for making this historic day possible.
His Excellency Ahmed Mohamed Islam, madaxweynaha Jubaland, His Excellency the First Deputy Speaker of the Somali Parliament, distinguished guests. Maanta waxaan si horta maanta waxa weeye khabarka iyaga wuxuu ka socdaa madaxweynaha Ethiopia. Waxaanan ku faraxsannahay maalintan qiimaha badan ee aan kasoo qayb galnay baan si aad iyo aad ugu faraxsannahay.
I would also like to express my best wishes to the regional cabinet ministers to be sworn in today, and I am confident that they will live up to the high expectation of the Juba people and the Somali people at large.
Waxaan u hambalyaynayaa wasiiriinta Jubbaland ee la dhaariyey hadda. Waxaanan u rajaynayaa guul iyo horumar.
Excellencies, since the Addis Ababa Agreement, we have covered a long distance in our long journey to reach a peaceful Juba region where there is functional regional administration with a working relationship with the federal government. In this regard, the successful Mogadishu Reconciliation Conference was another milestone in this noble journey.
Taniyo markii la saxiixay heshiiskii Addis Ababa, waxaa dhashay administrationka Jubbaland oo hadda horumar gaaray. Waxaa noogu xigtay shirkii Muqdisho oo isagana u horseeday horumar administrationka Jubbaland.
The upcoming Reconciliation Conference in Kismayo will surely take us into a final phase of our journey where we will be seeing a stable and promising Juba from a short distance.
Shirka soo socda ee Kismaayo ka dhici doono horumar weyn buu na gaarsiin doonaa, wuxuuna noo fududayn ama noo dhoweyn doonaa guushii aan u socno.
Excellencies, Excellencies, we have now reached a critical and important phase of the process. It's not time to be complacent about our achievements. There are remaining tasks which we should accomplish. There is a need to heal past wounds. There is a need to address the social and economic needs of the Juba people.
Mudanayaal iyo marwooyin, inkastoon horumari gaadhnay, weli maana gaarin meeshaan u soconay. Waxyaalo badan oo noo baahan inaan qabanaa jira. Waxaa jira booga weli dhacaamayaa jira oo u baahan in la bogsiiyo. Waxaa jira dhaqaale oo la doonaya in laga shaqeeyo.
Marka maanan gaarin 100% hadafkii aan lahayn. Marka weli mushibiga noo xiraado.
In this regard, we shall learn from our good and bad experiences. As much as agreements and conferences are important in peacemaking, they cannot replace a genuine change of heart to bring the old problems to a closure and start afresh a chapter of reconciliation and peace.
Inkasta oo dib u heshiisiin ama wada hadal ay muhiim yihiin, laguma haddana bedeli karayo niyad saafi ah oo lala imaado, iscafis lala imaado laguma bedeli karayo.
Excellencies, sustainable peace comes and dies in our hearts and minds.
Runtii nabad waarto waxaa laga heli karayaa annaga maskaxdeenna iyo niyaddeenna ayaa laga heli karaya.
Sustainable peace needs patience and understanding of the fears and concerns of others.
Nabad waarto waxaa laga heli karayaa samar iyo maxay ahayd is kalsooni ayaa laga heli karayaa nabad waarto.
I am hopeful that the upcoming reconciliation conference will yet be another chapter of confidence building and mutual coexistence of all peoples in the region.
Shirweynaha soo socda wuxuu noqon doonaa mid la isku fahmo oo la falanqeeyo wax alla wixii aan tabanayno.
I am hopeful of the future of this region. I am confident that Juba will be a model for the rest of the regions, and I know you are aware that your success is the success of the whole Somalia, and your problems will have far-reaching meaning to the whole country.
Anigoo kalsooni ku qaba Juba inay guulaysan doonto, haddana waxaan ogsanahay inay u horseedi doonto gobollada kale, dowlad gobollada kale, dowlad gobol inay u noqon doonto mathaal dowlad gobollada goboleennada kale ee waddanka ka jira.
I am confident that you will honor the responsibility bestowed on you by the whole country, and Ethiopia will continue to be on your side in this noble journey.
Shaki kama qabo inaad tixgelinaysaan heshiiskan hadda aad wadaan iyo wada shaqayntan aad hadda ku jirtaan. Itoobiyana waxaan idin ballan qaaday inay idin garab taagnaynayso, ayna qadarinayso go'aanadaad gaadhaan.
Mahadsanid.
Waad mahadsantihiin.